Waxa kana dhaha, kana dhahaya dhahaya. Ilaahay idinku dhaarsheeye, ma kuwaasaad u malaynaysaa inay Soomaaliya ixsaan u hayaan? Ma kuwii diiday markaan dhahnay dowladihii Soomaaliya kala qaybinaya ee Israa'iil noo soo kaxeeyey ee soo waday ee Somaliland keenay ee boqolaalka milyan ku bixiya luubiyo la geeyo dowladaha westernka ah oo ka shaqeeya sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa, millions of dollars ayay ku bixiyaan si ay u soo saaraan senataro iyo xildhibaano waddamadaas soo gala, deedna madaxdooda ku qasba in Somaliland la ixtiraamo, la ictiraafo, oo Soomaaliya la kala gooyo, oo Yuhuud soo degto, oo walaalaheen reer Falastiin la baaba'sho, oo caasimad Qudus aan ictiraafnay inay Israa'iil leedahay, oo caasimaddii Qudus la yaqiinay, madiinat Bayt Almaqdis, aan dhahno Israa'iil baa iskale, waa caasimadeedii ilaa iyo weligeed. Dowladii waxaa ka shaqaynaya markaan dhahnay naga baxna dhaafa, kuwii warqadaha soo saaray ee yidhi lama bixin karo, ee up to now meelahay joogeen diidan in laga bixiyo, kuwaasaa intay halkan u imaadaan bay saaxiibadana halkan jooga oo Qur-aan ugu akhriyaan meeshaan. Markaasay waxay yidhahaan sidaa dhaha, sidaana dhaha, sidaana dhaha. Nasiib darro sidii bay dhahaan. Waxaan ka rabaa siyaasiyiinteenna halkan joogta shacabka inay runta u sheegaan. Waxaan u malaynayaa hal nin oo ka mida intuu bannaanka soo istaaga leh doorasho dadban baan rabaa maydaan maqal ma dhahaan, soo maaha? Idinkay idinka cabsanayaan. Laakiin annaga markay nala shiraayeen, kuwa aan idiin sheegay nin ka mid ah wuxuu dhahay doorasho dadban baan dhahnaa, dhaha raba, sidaas dhaha. Wayna dheheen, waynagu dheheen doorasho dadban baanu rabnaa. Annagay nagu dheheen doorasho dadban baan rabnaabay annaga nagu lahaayeen markaan isla fadhinay. Laakiin markay dibadda usoo baxaan waxay odhanayaan nimankaani ma oggolo in lala hadlo, in la joojiyo ma rabo, intaa ma rabo. Laakiin been bay idiin sheegayaan. Doorasho dadban ma rabno, wakaase weydiiyo ha dhahaan. Ma dhahayaan waan rabnaa, annagay nagu dhahaan. Ma rabnana idinkaydu kuma dhahayaan. Ma rabnana ma odhanayaan annaga, laakiin waan rabnaa bay nagu dheheen. Marka qofka Soomaaliga ah ee siyaasiga ah, Soomaalida siyaasiyiinta ah in badan oo ka mid ah, ereyga in badan waxaan u leeyahay generalizationka ma fiicna, dadkoo dhan ma wada ah dabcan. Dad sharaf leh oo akhyaar ah oo aad u qiimo badan baa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka buuxa. Laakiin sidaa loo badan yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, aafada ah in cadowga loo gacan galo weligooday soo ahaayeen. Tusaale yaraan idin siinaa haddaan horey u yar dhaqaaqno. Marka wadaniyaed laga hadlaayo iyo gobonnimo iyo geesinimo iyo dal la ilaaliyo iyo calan, waxaa asal u ah askariga militariga ee Soomaaliyeed. Waad og tihiin calanka Soomaaliya wuxuu ku kaydsan yahay wasaaradda gaashaandhigu yaallaa, halkaasaa lagu hayaa oo lagu ilaaliyaa. Gobnimada Soomaaliya halkaasay taallaa. Jabhadihii dalkan burburiyey yaa hoggaaminaya? Saraakiishii ugu badnayd kulligood saraakiil baa hoggaaminaysa, oo weliba saraakiil qiimala ahayd. Markay mucaarad noqdeen dhammaantood xaggey aadeen? Ma taqaanaan meeshay tageen? Meeshay la dagaalami jireen bay tageen. Addis Ababay wada tageen kulligood. Sidaa darteed siyaasiga Soomaaligu mar hadduu siyaasi noqdo, marba haddii uu xukunkii uusan markaa asagu joogin, wuxuu u gacan gelayaa cadowga Ilaahay amarkiis. Waa nasiib darro weyn waaye in siyaasiga Soomaaliga dhibaato weyn ay ka haysato waddaniyad xumo iyo camiilnimo.
Waxaan rabnaa marka siyaasiyiinta Soomaalidu cudurkaa in Ilaahay ka bixiyo, uga duceeyo. Waxaa la joogaa maalin fadli badaneh, bal siyaasiyiinta Soomaalida usoo duceeya in Ilahay cudurkaa ka saaro oo ay dadkooda aaminaan oo ay dalkooda aaminaan oo ay intaa ka koro kulli waxa ka dambeeya oo dhan Ilaahay aaminaan subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo lagu imtixaanay cudur la yidhaahdo cadkanow ama ku cunay ama ku ciideey ama anigaa madax ahaanayo kursiga anaa ku fadhin ama naarta ha ka cabto, waxba dan kama lihi. Qof muwaadina oo Waddani ah oo dalkiisa iyo dadkiisa wax ku falayaay sidaas ma sameeyo, laakiin siyaasiga Soomaaliga ah waa sidaas. Ma afkar ma rabo inaan ku ballaariyo oon dhaho dad badan oo siyaasiyiin ah hadday Xamar caawa 10 qarax ka dhacdo farxi lahaa. Ma dembi ba haddaan saa dhaho? Inayna dembi ahayn baa laga yaaba. Muxuu saa u leeyahay? Ma aha inuu Soomaaliya necab yahay ba, ma aha. Kursigan buusan fadhin, kursigan ama ku cunay cadkanow ama ku ciideeye waa dhaqan siyaasiga Soomaaliyeed uu leeyahay. Asagana Ilaahay u barya in Ilaahay siyaasiga Soomaaliyeed cudurkaa ka bogsiiyey. Ba asagana cudurka kale ee kaba asagana aadka u dhibka badan waxaa weeye siyaasiga Soomaaliyeed oo hadda soo baxay, waagii horaaba la dhaamaye, oo hadda maanta aan aragno, waa in hindisihii laga iflaasaba, hindisaba la waayo, qofku wax cusubba keeni waayo, waxbaba inuu keeni waayo. Siyaasaddu waa badaa'il, waa options, waa alternatives. Kanaa fiican, kanaa ka sii fiican, kanaana ka sii fiican. Siyaasaddu waa sidaas. Bal ka warrama siyaasiyiin dhan oo modelkii la adeegsaday ayuu waxay dhahaan, moogtahay Xasan Sheekh iyo waa la haystaaye, modelkii doorashooyinkii hore xilligeedii dowladdii marka waqtiga ka dhammaaday, modelkii la adeegsaday kii keliya la adeegsanaya, xataa wax ka bedelan lama keeni karo. Warkaas wuu dhacay. Haddii xataa mar la adeegsaday waa laga gudbay. Waxaa la rabaa in wax ka fiican la keenaa la rabaa oo kii ka duwan. Laakiin haddii la yidhaahdo walow dakhaluu juxra dabbin, hadduu berigaa Xasan Sheekh uu maya cagaley maase cagaley hadduu gudaheeda hadduu galayna ha laga daba galo, meeshaasay madaxtinimo ka dhowdahay haddii la yidhahdo, ka warrama. Marinaayo galee, marinaayo gal, meel halkaasu degay, meel halkii deg, saasaa loo kala baxay sidii yeela. War waxaas maxay tahay? War waxaa waabaa la tegay oo khatar lagu galay, wax kale keen. Maxaa maskaxdii eber ka dhigay oo maxaa guriyey? Haddii aadan haynba haba yaraatee wax hindisaha aadan keeni karin, annagaa expert ku hayr garaynayne ha ku keenaan ee ogolow naga soo doono. Annaga dawladdaa kuu ka soo codso, experts baan ku hayr garaynayna, kuu shaqaalaysiinayna, hindisayaal ku keena cusub iyo si aad u dhaqaaqda xataa. Laakiin meeshii in la taagnaado oo la yidhaahdo maalintii sida la yeelay baan yeelaynaa, sidaasay baashu ku dhalataa, sunnada Ilaahay ka maatay, taas ma fiicna. Odayaasha waxaa leeyahay taas ma fiicna. Marka arrinta ku saabsan ku cunay ama ku ciideeyey waa cudur Ilaahay haynaga bixiyo. Arrinta ku saabsan ajendala, qofkii inuusan ajendaba keensan karin, asagana waa dhibaato weyn oo faqri xagga hindisihii iyo hal abuurkii ku dhacay ah. Marka asaguna waa cudur kale ee Ilaahay hal abuurkii odayaasha saaxiibadana u soo celiyo. Waxaan rabaa inaan waan idinku dheereeyey, raalli ahaada, laakiin waxaan rabaa dowladdii hore kacaanka, dadka Soomaalidu ama hal abuuradu waxay ahaayeen erey bixinta aad bay ugu fiicnaan jireen. Erey waxaa jira ay ayagu kolley waxa ay ula jeedeen ayagaa yaqaane, loo yaqaano dibu socod. Dibu socod erey la yidhahdaa jira. Ereyga dibu socod Asagii oo dibi socod siyaasadeeda oo practicala baan hadda aragnay. Tusaalaan idin siinayaa. Halkan dowladdii Cabdiqaasim, madaxweyne Cabdiqaasim baa imaaday, kuma guulaysan in madaxweynuhu uu soo dego Villa Soomaaliya, waad ogtihiin. Cabdullaahi Yuusuf baa yimid. Cabdullaahi Yuusuf legacyga ugu weyn uu ka tegey waxaa weeye oo dalkan uga tegey, dowladdii wuxuu keenay madaxtooyadii Soomaaliya. Markuu imaaday Cabdullaahi Yuusuf, hadduu dhihi lahaa Cabdiqaasim wuxuu ka tegey 2004-tii, 2004-tii baan ku noqonaynaa, ka warrama, meeshiin baan taagnaanaynaa, sidaan 12-kii 2014-kii ahayn aan ahaano, villada lama imaadeen. Villada waxaa lagu yimid geesinimo iyo risk badan oo la qaatay, dad badan baa ku baaba'ay, ugu dambaystiina dowladdii waa la soo dejiyey. Marka tallaabo geesinimo lay ahayd. Cabdullaahi Yuusuf waa tegey, Sheekh Shariif baa yimid, madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne Sheekh Shariif legacygiisa ma taqaanaa ugu waaweyn? Wax badan uu qabtay. Waxaa ugu muhiimsanaa in waxaad og tihiin asaga dibaddaa lagu soo doortay, Cabdullaahi Yuusuf dibaddaa lagu soo doortay, sidaasay ahaan jireen madaxdii dibadda. Asagu wuxuu suurto geliyey in madaxweynihii asaga ka dambeeyey lagu doorto gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa kaluu suurto geliyey in qofka xildhibaanka ah ee qof hogaamiye kooxeeda ama siyaasihii keligii soo qorto, in intuu ka wareejiyo in loo dhiibo odaygii reerka, in la yidhaahdo odayga reerku ha soo qoro. Ayadana horumar kaley ahayd. Ka warrama hadduu markuu hor imaan lahaa uu dhihi lahaa maya, waxaan rabnaa inoo celiya sheekadii hore ee dalka dibaddiisa madaxda lagu soo dooran jiray, hana geeya, hadduu dhihi lahaa, ka warrama. Sow dibi socodnimo ma ahaateen? Dibi socodnimay noqon lahayd. Xasan Sheekh baa yimid. Xasan Sheekh wuxuu yimid ayadoo dalka dowlad goboleed keliya ka jira oo la yidhaahdo Puntland, marka laga reebo Somaliland iyo Galmudug oo aad u yarayd. Xasan stateskan oo dhan federaalkii buu faafiyey, wuu fidiyey. Marka Jubbaland, South West, Galmudug, Hirshabeelle ayaa samaystay. Markii la soo gaaray doorashadiina, waa legacygii madaxweyne Xasan. Marka la soo gaaray doorashadiina wuxuu yidhi hal oday lama ag fadhinaye, culays baa ka yimide, 51 qof kursiga ha doortaan. Wax la yidhaahdo ereyga waxaa yimid la yidhahdo election ama doorasho ayaa timid. Marka doorashadii markay adkaatay, doorashadii saxda ahayd in la gaaraa, waxaa la yidhi mid indirect ah ama doorasho dadban meeshay ka timid waay. Marka ereyga doorashaba in lagu hadlo madaxweyne Xasan Sheekh legacygiisa waay. Maalintuu yimid hadduu dhihi lahaa maya, waxaan fadhinaynaa, maxaan ku dhahaa, odaygii ee iyo Puntland keliya aan state ka haysanaynaaye, halkeedii aan ku wadnay dib inoo celiya, xilligii aan nimid 12-kii dib inoogu celiya, sow dibu noqosho ama dibu socod siyaasadeed ma ahaateen? Dibu socod siyaasadeed bay noqon lahayd. Dowladdii ka dambaysay way dadaashay marka laga fiiriyo dhinaca doorashooyinka. Xilli yar dambe runtii way mashquushay, xilli dambe oo aad u yar ayay dowlad ayay, maxaan ku dhahaa, hawshaas u dhaqaaqday dowladdaas. Sidaa darteed ayadii oo aan qorshe diyaarin oo aynan u habaysnayn sidii la rabay, aan u diyaar garoobin, ayaa wakhtigii ku dhacay. Waxyaabo kale oo runtii ay wax ka qabteenoo badanna waa jiraan. Haddaa la yimid, hadda haddii la yimid, saaxiibadeen markaan noo imaadeen mucaaradka waxay yidhaahdeen 2022-kii inoo celiye maysan dhihin, 2016-kii inoo celiyena maysan dhihin.
Laba kun iyo maxay dhaheen 12-kii inoo celiyey. Bal intay dib u boodeen fiiri meeshay gaareen. Dibi socodnimo meeshii ugu dambaysay ee ugu fogeyd bay u boodeen. War 2012 haddaan tagno, Soomaaliya say u ekayd markaas? Waasaan sheegnay. Maanta ma qarax baa jira? Ma burbur baa jira? Maxaa jiray 12-kii? Ma guddi doorashaa jiray? Ma dastuur baa jiray? Ma maxaan ku dhahaa, ma shuruuc baa inoo degsanayd? Ma doorashaynu u jeednayba? Ma nabadgelyaan haysanay? Waxba ma jirin. Maanta waxaasoo dhan baan haysanaa. Waxaan haysanaa nabadgelyo. Tajrubaan gallay. Xamar baan 25-kii January, Baydhabaad hadda arkayseen, sidaasayna usii soconaysaa. Nabadgelyo inoogu dhammaatay, barwaaqay inoogu dhammaatay, si wanaagsan bay inoogu dhammaatay. Inta kalena sidaasoo kale insha Allahu ku dhammaanaysaa. Guddi baan leenahay doorasho, shuruuc baan leenahay, dastuurkii baa inoo dhammaaday. Dowlad taagan oo hay-adaheedii iyo kaabayaashii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinku ay dhammaystiran yihiin baan nahay. Sideen 12-kii ugu noqdaa? Seen u ekaadaa? See loo noqonaa? Waxaan ugu baaqayaa, 12 ma jirtee, shacabkeenuna inaga yeeli maayaan. Haddaan kulligeen is soo raacno, shacabkeenu naga yeeli maayaan. Marka shacabkeenuna inaga yeeli maayaane, language la garan karo, walaalayaalow, la imaado oo ah war ama talo keenoo nagu soo dara talo doorasho qof iyo cod dalkan dadka Soomaaliyeed u oggolaanaysa awooddooda dastuuriga. War haddaydaan tala hayninna, tala raac noqdo oo taannada khayr baad ka qaadaysaana qaata. Warku intaasuu ku soo aruurayaa. War duulaankan maalin walba nagu soo duulaayeen dadkaas ama odayaashaas aan ognahay inay agentiga u yihiin dowlado kale oo aad taqaanaan, intay soo duulaan ay qur'aan dhurwaaga inagu akrinayaan, inaga daaya. War cagajuglaynta amniga dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho gaar ahaan ay dhibka faraha badan ka soo mareen ee ay maanta haystaan, cagajuglaynta amniga la xidhiira ka daaya. War saraakiisheenna iyo ciidamadeenna iyo hay-adaheenna amniga ah ku kalsoonaada. Waxyaabaha aadka u xun oo aadka u qaabka daranoon maqalla waxaa ka mid ah siyaasila dowladdan baa waxaa la sheegay inay idilayso. See laguu dilayaa? Maxaad samaysay oo lagugu dilayaa? Ilaahay baan ka magan gelaynaa in dowladdeennu ay siyaasad dad u disho. Maxaa loo dilayaa? Waa walaalaheen, waa madaxdeennii, waan qiimaynaynaa, waan sharfaynaa. Dil iska dhaafe, afxumo uma ogolin. Hal kelimo xun in la dhaho uma ogolin, mana yeelayno. Dil iskaba dhaaf iyo hadidaad. Walaalayaal, idinku qadafka iska daaya. Idinku waxaan jirinaad abuuraysaan iska dhaafa. Dadka soo dhex gala, shacabka la sheekaysta, waxay rabaan ogaada. Madaxtinimo haddaad rabtaan, dariiqaad u maraysaan waa taqaanaan, waa shacabka, dariiqa shacabka ah waaye, shacbiga ah waaye, shacabka haye, shacabka usoo doonta. Haddii ay jiraan dood aad ka qabtaan aaliyaadka iyo mekanismka doorashooyinka noocay rab, ama sharciga ha noqdo, shuruucda ha noqoto, ama guddi ha noqoto.